Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobadan caawideena haynana waxaa ka mid ah isku socodka bulshada magaalada Beledweyne oo dib u furmay kadib markii hoos u dhac weyn uu sameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ku dhufatay magaalada Beledweyne. Wasaaradda Waxbarashada oo ballanqaad u sameysay ardayda ku nool degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda sanadka 2024-ka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Caalamkana waxaan idin haynaa madaxweynaha dalka Falastiin waxa uu ka carooday go'aan ka soo baxay dowladda waddanka Mareykanka. Intaasi waa qodobadii gudaha, markan u dago daawashada qodobadaas weliba qaar kale caawan waxaa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200# reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowno hoos u dhac ayuu sameeyey fatahaadii webiga Shabeelle ee ku dhufatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan Cabdiraxmaan Cali Muuse ayaa soo jeedinaya.
Waxaynu ku sugannahay bartamaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan goobta loo yaqaano Buunda Koowaad. Waxaa dib u furmay isku socodka dadka. Waxaa sii yaraanaya fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo ay dadku haatan ay ka gudbayaan goobtan loo yaqaano Buunda Koowaad. Waxaa muuqanaysa in biyuhu saacadba saacadda ka dambaysa ay hoos u sii dhacayaan, dadkuna inta ugu badan ay dib ugu soo laabanayaan si ay u soo eegaan guryihii dhowr markaasi cisho ka hor ay ka qaxeen. Fatahaadani oo lagu sheegay tii ugu markaasi wakhtiga dheereed gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxay sii cagcagaynaysaa muddo bil iyo sidoo kale xoga ah. Halkaan aynu ku sugannahay ee ah Buunda Koowaad waxaa muuqanaysa burburka xooggan oo ay u geysatay halkan. Marka laga soo tago marinkan oo ah goobta ay dadku maraan oo aad u burbursan, waxaa muuqanaysa saamaynta buundada dusheeda ah oo ay ku yeesheen biyaha. Waxaa guud ahaanba dhacay oo sida aad arkaysaan dhacay taagagan ama jimbiyadan oo ahaa goobta muujinaysa in la marayo dusha markaasi buundada loo yaqaano Buunda Koowaad ayaa haatan muuqanaysa in saameyntoodu ay ku yeelatay ay tahay mid aad u xooggan kadib markii ay guud ahaanba ku soo dhaceen gudaha. Waxaa intaasi dheer in ay burbursan tahay waddada oo guud ahaanba ay tahay godado oo marka aad marayso aad khataro kala kulmi karto.
Mahad Ilaahay baa iska leh. Annagu masiibo dhihimayna, waa barwaaqo Ilaahay keenay. Ree Hiiraan baan nahay, dabaashana waa naqaanaa. Marka alxamdulilah, waxaanu sugaynaa Ilaahay waa ka helnay, waa ku mahadinaynaa. Dhammaan hadda biyaha ayaan dhex taagana, rag haween waa dabaalanayaan. Ilaahayna hanoo soo siyaadiyo. Saamaynta guud, wallaahi runtii yacnii inaan annagu islaam aan iskaga dhisna magaalada, cid noo maqan ma jirto. Aad ayuu baba isxilqaan baan ku dhisanaynaa. Wax allaalay wixii islaama Soomaali ah waa inaan gobolka ku dhisannaa. Cid aan la sugayna ma jirto iyo cid noo maqan. Aad bay guryaha u burbureen, xareeduhu aad bay u socdaan, dadkii buuraha ku jiraa. Waanu rajaynaynaa barwaaqo Ilaahay waa. Aniga saamayn gooniya waa igu yeelatay, barwaaqa igu yeelatay. Barwaaqaan u aqaanaa, masiibo dhihi maa. Dadka masiibada dhahaya waa inay ka waantoobaan. Saamaynta barwaaqo wanaagsan, baarihii baan tabcaynaa markay biyaha laabtaan. Adinkuna waad mahadsan tihiin, wariyayaashana waa u mahad celinayaa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Maamulka Hirshabelle oo maanta gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxa uu ballanqaad u sameeyey bulshada ku nool degmadaas oo ku aadan In la horumarin doono waxbarashada iyo sidoo kale aasaasiyaadka ka jira gudaha degmadaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda iyo qeybaha bulshada iyo maamulka degmada Wadajir goobta ay kaga hadleen, iyaga oo sheegay in waxbarashada degmadaas sare loo qaadi doono.
Maadaama degmada degmo cusub ay noqotay, baahidii waxbarashada iyo wixii dowladnimadaha in loo dhammaystiri doono dhinac walba ha noqoto. Haddana waxaan u wadnaa mashruuc oo horumareed oo waxbarasho kale oo gaara oo midda hadda la jooga maahane mid ka duwan ayaan haddana ugu soo talagalnay oo u daahfuri doonaa.
Waxaan rabaa dowladda Hirshabeelle inay wax noo qabato. Wasiir kasta oo nooga yimaada sidaan iyo si ka fiicanaan u soo dhowaynaynaa. Soo dhowayntaynuna waxaan rabnaa annagu mucaaradnimo wax ku soo dhoweyn, muxaafadaan wax ku soo dhowaynaynaa.
Mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay iskuullada magaaladan iskuulkeeda la kordhiyo, iskuul kale la dhiso, dhammaan deegaanada hoos yimaado ilaa 66 tuula hoos timaada degmadan, in intaasna waxbarashada la gaarsiiyo. Qofku inuu wax ku siiyo waxaan hoo ku yidhahdo wax ka qurux badan inuu wax ku baro.
Waxaan u baahannahay marka waxbarashaan u baahannahay, saan rag u leynahoon dumar u leynahay, waxbarashaan u baahannahay. Inta waxbarashada u baahan aniga hadda idila hadlaaya ka mida waxa waaye marka malahni maxay ahaatay, iskuulku waa nugu yaryahay. Iskuul hore waa u haysano, in badanaan ku soo moodnay, laakiin iskuulku waa nugu yaryahay.
Degmada Moqokori waa degmo curdun ah, runtii horumarna bilow uu yahay. Insha Allahuna aan rajeynayna degmada degmooyinka ka hormaray inay dhaafi doonaan, ay ka daba tegi doonaan insha Allahu, kalsooni aan ku qabno. Halkii sana iyo dhowrka bilood ee xur aheyd annagu waxaan ka imaan weynay waxay aheeday inaan inta iska imaanno iska noqonno, wax macnaa ma lahaynin. Laakiin saaka waxaan u imaana waxay tahay mashruucaan idiin daahfuri doonaa arday lagu waxbari doono. Ardayda hadda la sheego fiiga laga qaadana, waxaan rajaynaya wasiirku inuu ku dhawaaqi doono inaan arday dambe lacag laga qaadi doonin insha Allah. Macallimiinta hadda volunteerka ku shaqaysana waxaan rajaynayaa inay ayaguna mashruuca kan ay lacag ka qaadan doonaanoo macallin dambe uusan volunteer ku shaqayn doonin insha Allah.
4 milyan oo arday oo da'dii gaartay waxbarashada ayaa naga maqan. Markii aan maamul goboleedyada iyo federaalka laisku yimid, waxaa la qiyaasay in dalkan uu u baahan yahay 120,000 oo macallin. Wax yar maaha, waa 120,000 oo macallin. Marka 3,000-aa la qaatay, 900-na horey u jirtay iyo kun iyo wax lamida, 3,000 oo dambena sanadka soo socdaan qaadan doonaa. Marka 3-da kun oo soo socota waxaa la rabaa reer Moqokori inay qayb fiican ka qaataan. Tuulooyinka aad sheegaysaan waxaa gaari kara nin u dhashay, yaqaana deegaanka, wax bari kara. Laakiin nin meel kale ka yimid way ku adagtahay. Hadda macallimiinteeda ka maqanay ka mid tahay. Qaar waxaan aragnay qaarkood oo aan xilkas ahayn oo magaaladan ama ku dhashay ama ka soo jeeda oo haddana tegi waayo oo dhaha ma tegi karo. Macallimiinteeda ka maqanay ka mid yihiin. Ayadana waxyaabahaas in xal loo helay u baahan tahay.
Dhinaca kale, gaadiidleyda gobolka Hiiraan waxay dib u dhis ku sameeyeen qaar ka mid ah waddooyinka ku burbur fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Isku duwaha gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan rugta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxay si kumeel gaara u xireen wadada laamiga ah ee magaalada Beledweyne, maadaama saameyn ay ku yeelatay fatahaadii ka dhacday magaalada. Qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in wadadan ay saameyn ku yeelatay fatahaadii ka dhacday magaalada, islamarkaana aanan la ogolayn in gaadiidku uu maro wadadan.
Waddadan muddo bilaa biyo dul socdeen, waxay u baahan tahay dayactir. Inta beledkii aan ku noolayna uga baahan tahay ama ganacsiga ama bulshada qaybada kala duwana. Inta guddoomiyuhu rugta ganacsiga sheegan waa in la taxgeliyaa oo inta waddada laga dayactiraa waa in ummadda dulqaadataa, la isku dulqaataa, waddada dayactirkeeda laga qayb qaataa.
Annaga maanta baaqaynu wuxuu yahay awalan horta waddadaas Ilaa iyo amar dambo in ay xidhan tahay. Sababaha loo xirayna waxa waaye 30 iyo dhowr casho ayay biyuhu dul saarnaayeen. Awood maanta lagu mara ma lahan. Waxaan rabnaa in aan nala ka dhiga adeegin. Dan qaasa ma wadanno, danta ummadda Soomaaliyeed waaye. Waxaan sheegaynaa waddadaas ilaa iyo amar dambe waxaan rabnaa ilaa ay ka qallalayso, muddo gaabanay ku qallalee, in laloo dhega nuglaado waddada, loo dhega nuglaado. Ummadda Soomaaliyeed ay baaqayna qaadato, cidna ugu darnaamayno. Waan ognahay dadku qorraxda bay joogaan, dabaylaa ku socota. Qofkii gurigiisu qallalaa inuu soo xaroodou rabaa. Waxaase ka muhiimsan meel lagu soo xaroodo waddadaas waa meesha la soo maraayo. Ayadii hadday go'do, cid soo mari karta ma laha. Baaqa aan jeedinaynaa waxa waaye waddadaas ilaa iyo amar dambe in la sugo. Midda kale waxaan ku daraynaa waddada dayactiray rabtaa in la dayactiro. Ummadda Soomaaliyeed cid kasta oo gacan ka geysan karta inay gacan ka geysataa rabnaa. Dhammaan haddaan gaadiidleyda, khaasatan darawaliinta, waxaan rabaa inaan baaq gooniyo ayaga u jeediyo oo ah inay waddada u naxaan, inay dadka ay u naxaan, in gaadiidka aan lagu soo tuurin meelo aan munaasab ahayn. Taasaan leynahay.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle Tabaax Cabdiwaaxid iyo gudoomiyaha guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan Ismaaciil Ciyow Cabdi ayaa waxay sheegeen in wadadan si kumeel gaara loo xiray inta laga bilaabayo dib u dayactir. Waxay baaq u direen maamulka gobolka iyo hay-adaha inay kala qayb qaataan sidii wadadan ah dib u dayactir loogu sameyn lahaa.
Bulshada gobolka iyo dhammaan gaadiidleyda iyo dhammaan dadka socotada waxaan ku wargelinaynaa inay waddadaani xidhan tahay si kumeel gaar ah, sababo ay sababeen biyihii dul maray waddadan. Waad ka warqabtaan, muddo bilaha biyo dul saarnaayeen. Waddadu hoosoo dhan way ka buuxdaa, gaadiid ma xamili karto. Waddadaas way xidhan tahay, si kumeel gaaray u xidhan tahay. Kolley wakhtiga dib loo furayane annagaa soo sheegayna haddii Ilaahay idmo, amaba waddadaan furi doonnaa, waa la arki doonaa, saanoo kalean soo sheegaynaa. Bulshada waxaan ka codsanaynaa, gaadiidleyda waxaan ka codsanaynaa, qof kasta oo Soomaali ah oo waddadan isticmaasha waxaan ka codsanaynaa in waddadaas la dulqaato intay xidhan tahay. Intay biyuhu haayeenba waa la dulqaadanay, haddana waa sabab waddada danteedu ku jirto. Bulshada intaasaan ku wargelinaa. Dhanka kale, waddadan dhibaato badanaa soo gaartay oy biyihii soo gaarsiiyeen. Dhinacaas waa soo aragteen dhibka ka jiro. Waddadaan in dhisnaan rabnaa, in nala kala qayb qaato dayactirkeeda. Qof kasta oo macna samaynaayo, shakhsiga u ahaana ha ahaado, bulshada gobolka iyo qof kastaoo damiir leh oo Soomaali ah nagala qayb qaata waddada dhismadeeda oo aan dhisno oon dib u dayactirnaan rabnaa. Waxaan nahay maamulkii oo nala joogo, rugtii ganacsiga, gaadiidkii, dhammaan waa wada taagannahay. Kolley guddiyaanan maaragtay u magacaabayna haddii Ilaahay idmo, insha Allahu, dhismaha waddadaas in la kala qayb qaataan rabnaa. Waddadaas bulshaduna ay nagu tixgeliso. Waxaa laga shaqaynayaa waa dantooda, ay nagu tixgeliyaan xirnaashaha waddada oy ka qayb qaataan. Qof kasta oo Soomaaliya waddadaas ka qayb qaatay xirnaashaheeda inta maaragtay qoyaanku jiro. Haddii dabcan qoyaanku dhammaado waa la furaya, insha Allahu.
Meeshaan hadda aan taagannahay waa meesha laga soo galo magaalada Beledweyne ama halka loo yaqaano geerishka baradhada oo waddada laamiga aan taagannahay. Waddada laamiga muddo ayay biyo ku kor socdeen, waa burburtay, waa dumaysaa. Haddii gaari culus ou maro way dumaysaa iyadoona qalalin. Sidaas darteed waxaan go'aansannay inaan waddada xirno oon carrakaawo ku xirno. Xiritaankaas waxaa loola jeedaa wax ummad lagu dhibaayo ma ahan, laakiin waa wax ummadda danteeda lagu badbaadinayo oo waddada lagu badbaadinayo. Waayo waddadu haddii gaari culus maro way go'aysaa iyadoo qoyan. Sidaas darteed guddiga ganacsiga, guddiga gaadiidleyda, dhammaan bulshada reer Hiiraan, maamulka waxay go'aansadeen si ku meel gaara in waddada la xiro. Waddadii waan xirnay, carrakaawo ayaan ku rognay. Kolley wixii xiritaanka ka dambeeyane waa laga shaqogeli doonaa. Waxaan codsanaynaa ka shaqogalkaas laga shaqogelaayo runtii ma ahan walax dad gooniya ay awood u leeyihiin ama tiim gooniya sida ganacsiga bes Ama xataa gaadiidka tiim gooniyu walaxuu awood u leeyahay maaha. Waddadu waa 5 kilomitir oo biyo ka dulboodeen oo wada go'day oo haadaama ka go'een oo laamigeedii uu tegey, howl dhow ma aha. Saas darteed waxaan codsanaynaa dhammaan bulshada reer Hiiraan, waxa qurba joog, wax guda joogo, muxsiniinta, maamul, hay'ada caalamiya, dhammaan waxaan ka codsanaynaa waddadaas inay nagala qayb qaataan dhismaheeda. Waan soo dhowaynaynaa ciddii nagala qayb qaadani, wax shuruuda kuma xirno.
Gabagabadii, isku-duwaha gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdixakiin Maxamed Afrax ayaa maamulka gobolka, kan degmada, maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo hay'adaha waxa uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii dib u dayactir wadadan loogu sameyn lahaa, maadaama ay saameyn ku yeelatay fatahaadii ka dhacday magaalada.
Maanta waxaan taagannahay waddadii halbowlaha u ahayd magaalada Beledweyne oo runtii fatahaaddu ay u geysatay burbur aad u xooggan oo loo baahan yahay in laga qayb qaato dhismaheeda. Maanta waddadii ayaan taagannahay, waxaan u baahannahay in qof walba uu ka qayb qaato. Anagoo matalaya wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, waxaan diyaar u nahay waddada inaan ka qayb qaadanno, wax kasta oo aan uga qayb qaadan karno si aan u ilaalino badqabka waddada iyo gaadiidka maraayo. Waxaan u mahad celinayaa guddiga gaadiidleyda oo runtii ayagana shaqo aad iyo aad u xooggan halkan ka qabtay. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Bulshadana waxaan leenahay waddadan qof walba oo ka qayb qaadan karo inuu ka qayb qaato. Waxaan rabnaa in la dulqaato, dadka ay u dulqaataan waddada xirnaashaheeda si waddada dib u dhis loogu sameeyo, kadibna dadka ay ugu soo laabtaan. Muddadaas kooban waxaa la rabnaa in nala qaato. Bulshada inta badan arrintaas way nala qaadato, wayna nagu bogaadiyeen.
Xildhibaanada labada gol ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta waxay ansixiyeen miisaaniyadda dowladda sanadka 2024-ka. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayga Mustafa Cali Cabdow.
Kala fadhiga afraad kulankiisii afraad ee labada gole Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoomiye gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Abshirow iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcad ayaana shir gudoominaya kulankan wadajirka ee labada aqal oo ajandiisu yahay warbixinta akhrinta labaad ee akhrinta saddexaad ee xeerka qoondada miisaaniyadda ee 2024-ka. Xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyay xeerka qoondada miisaaniyadda 2024-ka. Waxaa ogolaaday 186 xildhibaan, waxaa diiday saddex xildhibaan, wax ka aamusayna ma jirin, sida uu ku dhawaaqay natiijada gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa xildhibaanada labada gole kaga mahad celiyey ansixinta talooyinkooda wanaagsan oo ay ku biiriyeen miisaaniyadda 2024-ka.
Xildhibaanada labada gole ee sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u soo istaagay keliya inaan idinka mahad celiyo sida xilkasnimada ah ee qarannimadu ku dheehan tahay ee aad u gudateen waajib qaran oo ina saarnaa. Miisaaniyaddu waxay ka mid tahay waajibaadka ugu culculus ee saaran golahan. Marka aad iyo aad ayaan runtii idinka mahad celinayaa dooddii iyo aragtiyihii labadaba iyo ugu dambayn inaad meel mariseen miisaaniyadda 2024-ka oo aanu annaguna ka wasaarad ahaan dhaqan gelin doonno, tala soo jeedinteediina aanu meel marin doonno. Mudane guddoomiye, waxaa intaa ii raaca, waxa ay ku soo beegmaysaa ansixinta miisaaniyaddani xilli dalku uu galayo marxalad cusub oo kala, maxaan ku dhahdaa, dhaqaale oo kala guur dhaqaale aynu galayno, marxalad aynu ka gudbayno, marxalad cusubna u gudbayno. Waxa aan rajaynaynaa oo arrinta maanta halkan aynu ku ansixinnay ay tahay tii ugu dambaysay ee ibafurka u noqonaysay guul qaran oo ahaa geeddi 10 sanno soo socday oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed tacab badan ay soo geliyeen, oo runtii markhaati kac ka noqonaysa in aynu gaadhnay heer laynagu tilmaami karo inaynu noqonnay qaangaadh cagahooda ku istaagi kara, macaamilaad rasmiya oo toosana la yeelan doona hay'adaha maaliyadda ee caalamiga ah.
Guushaasi waa guul qaran. Golahanina runtii hawl weyn iyo tacab weyn buu geliyey. Dhammaan shuruucdii iyo ajandayaashii ugu waaweynaa halkan ayay mareen. Marka taasna runtii dee mahaddeeda golaha leh, waajib qaran buu ahaa, laakiin xilkaasnimo badan bay ka muujiyeen hawshaas. Aad iyo aad baan runtii markaa idinka mahad celinayna. 13-kani hawshaasi soo idlaan doonta. Waxaa intaa inoo raaca oo ajandaha labaad ee dowlad ahaan aan ka shaqaynayna ah oo halkaa ka unkamaya oo muddana aan ka soo shaqaynayn. Inta badan marka dalalka deynta laga dhaafo, waxaa hoos u dhaca waxaa loo yaqaana culayska deymeed ee saaran. Taasna waxaa ka dhasha inuu isbeddelo hannaanka dawliga ah ee loola macaamilo marka laga hadlayo deeqaha iyo deymaha. Waxa ay ka guuraan dalalku inay deeq helaan, waxay u guuraan inay deyn qaataan. Annagoo og duruufta dalkeennu ku jiro, awooddeenna dhaqaale, waxa aanu bilownay dadaal runtii aad u ballaadhan oo dhinacyo badan ah, oo mid diblomaasiyadeed iyo mid maxaanku idhaahdaa wadaxaajood siyaasadeed labadaba ah, oo aan la furnay bangiyada, Bangiga Adduunka iyo bangiyada kale ee horumarinta, iyo guud ahaan dowladaha waaweyn ee deeqda bixiya oo bangiyada sheerarka ugu waaweyn leh, si aanu u soo bandhigno doodda Soomaaliyeed ee ah in aynu u baahan nahay muddo in layna garab taagnaado oo aynu deeq hello si aynu uga baaqsanno inaynu deyn qaadanno. Dooddaasi meel aad iyo aad u weyn bay maraysaa.
Intaasi waa qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Markana dibadda aynu eegno. Madaxweynaha dalka Falastiin waxa uu ka carooday go'aan ka soo baxay dowladda Mareykanka, kaas oo ku aadanaa in Israa'iil ay markaasi qabsato marinka Gaza, balse shacabka aysan dhibaateynin. Madaxweynuhu waxa uu sheegay taasi inay meesha ka saareyso nooc waliba oo jaxanjax ah ama calool-jileec u muujinayo Mareykanka dadka reer Falastiin, isagoo sheegay in Yuhuudda cidda meesha ku haysa ay tahay Mareykanka. Waxa uu ku eedeeyay in duulaankii lagu dilay ku dhawaad 14,000 oo Falastiiniin ay ka dambeysay Mareykanka, isla markaana Yuhuudda ay tahay kaliya fuliyaal. Mareykanku waxa uu doonayaa in Yuhuuddu ay qabsato koonfurta iyo waqooyiga marinka Gaza, halkaasoo shacabkii loogu sheegay inay isaga barakacaan. Duqeymaha iyo dhibaatooyinku waa kuwa isdaba jooga, xilli shalay la dilay ilaa lix qof oo shacab ahaa, kuwaasoo Falastiiniyiin ahaa. Guud ahaan waa inaga intaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Tan iyo kulanti masaasi nabadgelyo.